Dowladda Hindiya ayaa ku guulaysatay in xabsiyo ku yaala dabadda ay ka sii dayso 10,000 oo qof oo u dhashay waddankaasi. Dadkani ayaa intooda badan waxay xabsiyada ay u galeen iyagoo ka kalluumaysanaya biyaha badda, balse ku xadgudbay badaha waddamada kale. Dad ku noolaa tuulooyin ku yaala Hindiya oo si khalada uga gudbay xuduudaha waddamada ay dariska yihiin, kuwo badan oo sharci darro ku galay waddamo kale, qaar uu ka dhacay dalku joogii waddamada ay ku sugnaayeen. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Narendra Modi ayaa door diblomaasiyadeed oo muhiima qaaday, iyadoo u howlgashay sidii dadka waddankaasi u dhashay ee xabsiyada shisheeyaha ku jira waddankooda loogu soo celin lahaa. Hase ahaatee, waxaa jira dad badan oo u dhashay Hindiya kuwaas oo lagu haysto dembiye ay ka galeen dhanka internetka. Meelaha ugu badan ee Hindida lagu xidhay waxaa ka mid ah waddamada Khaliijka Carabta, iyadoo lagu soo oogay falal wax isdabamarina.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.